Ma maqashay faras baa kab qaatay ama xidhay? Kabta faraskana waxaa loo sameeyey bandhig lagu shaacinayo in faraska loo sameeyey kabtaasi. Qiimaha kabtani ma leh gorgortan ee waxaa la kala siisanayaa cadad go-an oo 1000 kor u dhaafay. Shirkadda Horse Kicks ayaa soo bandhigaysa maanta oo Isniina kaba loo sameeyey fardaha, islamarkaana la kala siisanayo $1,200. Dad badan ayaa goobta bandhigaasi kasoo xaadiray, islamarkaasina safaf dhaadheer usoo buuxdhaafiyey inay iibsadaan kabahan fardaha loo sameeyey ama fardaha loogu talagalay xidhashadooda. Cajiib! Haddaba daawada, sidee bay kula tahay in faras loo soo sameeyo kab uu xidho, islamarkaasina uu ku socdo, lana kala siisto qiimo gaadhaya $1,200? Dadka soo buuxdhaafiyey goobtaasi islamarkaasina u yimi inay kabahaasi iibsadaan, imise darsin oo kabaabaad is leedahay way iibsan doonaan? Ugu dambeynna daawade, adigu ma iibsan lahayd kabtan faraska loo soo sameeyey?